Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa bilaabay kulamo iyo shirar uu la yeelanayo dubabka iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo uu kala hadlayo muranka siyaasadeed ee ka taagan dhismaha maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo, iyadoo kulamo kala duwan ay la qaateen duubabka dhaqanka, waxgaradka kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Kulamada kadib ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar, waxaana uu sheegay:
Ayaataan gobolkan waxaaba yiila Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe goormaa la isku daray. Wax kale oo hadda ama dada ama dan kale oo laga shaqeeya maba jiraan. Danaha hadda yaallaa gobolkan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe isku darkooda lewa. Ciidana weli waa ku guulaysan lahayna, laakiin in ku guulaysanaa rajaynay. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa u qabsoomay inuu qabiilaadkii inta badan oo shalay markuu yimid ilaa hadda ugu dambaysood arkayseen uu qaabilay. Qolo kastay wada hadleen iyo jifo kastay wada hadleenna jifo jifo dadku qaabilaayay, waxay ka hadleen waa ka wallaahi ra-iisul wasaaruhu horta wuxuu qaban karo waa ra-iisul wasaarihii dalka. In lagu soo noqnoqdo oo meesha madaxweynuhu kusoo noqdo oo wasiirre kusoo noqdaan oo xildhibaana yimaadiin oo ra-iisul wasaaruhu hadda waa markii labaad u imaado hayo, waxaa sababaya waxaa laga shaqaynahaa wax cusub ah. Dadkay ku cusub yihiin, dalkay ku cusub yihiin, haddana wax la qaybsanaya waa wax la qaybsanaaho qolo kasta ay rabto, waxay rabtay waxa ugu fiican meesha inay qaadato waa. Marka isjiidku waa badnaanaya, laakiin aakhirka waa la isla meel dhigi. Wallaahi annaga waana nalooga horreeyey in hadda laloo soo gurmadana annagaa dalbanay. Si kastaba ha ahaatee in laloo soo gurmado annagaa dalbanay. Haddee wixii culays hadday yeeshaan in dawladdu iskugu soo gurmatana waa qasab. Annaga waa lagu cuslaatay meelo badan oo maaragtay lalaga waran seexiyey arrintii. Marka in wasiirka arrimaha guduhu yimaado oo ra-iisul wasaaruhu yimaado, dee dalabkaas annagaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay kulamada ka dhacay magaalada Beledweyne.
Waxaa gabagabo noogu dhow kulamadii aanu la lahayn salaadiinta iyo waxgaradka beelaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Beledweyn, oo aanu kala hadlaynay dabcan arrimo badan oo ay ka mid tahay dhismaha maamulka loo la doonayo in loo dhiso gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale amniga, duruufaha abaaraha iyo biyo la'aanta ee dalka ka jirta. Marka hadallada badankoodii waa noo dhammaadeen, waxaanay noogu dhammaadeen si guul ah oo runtii aanu rajaynayno inuu wax ka taro maamulka, dhismaha maamulkaas, iyo sidoo kale dabcan in dadku isu gurmado oo dhibaatooyinka kale ee xagga nolosha bulshada haysta iyadana laftigeeda layska kaasho.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa ku sugnaa wafuud kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Tani oo markii la guda galay maamul sameynta gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, waxaa soo baxay cabashooyin badan oo ay soo jeediyeen qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.